Ma og tahay haddii aad isticmaalayso kombiyuutarada noocooda laptopyada ah inaad xiran karto qaybta touchpadka? Ereyga touchpad waxaa ula jeedaa waa qaybta laga maamulo fallaarta laptopkaaga ama kombiyuutarkaaga, hadba waxa oo taqaano. Waxaan xiri doonaa oo aad loo gasho doontaa halka laga maamulo fallaarta. Tan waxay awood kuu siinaysaa in ammaanka kombiyuutarkaaga qayb ka mid ah aad xirato ama aad adkeyso. Tusaale, haddii kombiyuutarkaaga uu qof qaato ama saaxiibkaa uu ku dhaho "Ii dhiib", waxaad ka xakameyn kartaa ama xayiri kartaa in falaarta uu ku dhufto meelaha qaar ama uu aado meelaha kale. Guud ahaan, isticmaalka guud ee adeega falaarta ee loo yaqaano touchpad ayaan joojin doonaa, innagoo isticmaali doona laptop caadi ah. Haddii aad laptop haysato, muuqaalkan wuu ku anfacayaa, sababtoo ah haddii aad birito saaxiibkaad u dhiibto kombiyuutarkaaga ama laptopkaaga, waxaad ka xiran doontaa qaybta laga maamulo laptopkaaga ee ah falaarta. Waana muhiim inaad taqaana sida loo xirto sisan hadhowbeeto uusan datadaada u dhexgelin. Muuqaalkan ayaan kuu tusayaa ee la daawo. Wacan mar kale, saaxiibayaal. Kombiyuutaradu waa ay kala duwan yihiin, waxayna ku kala duwan yihiin qaab samaysiga iyo sida ay u egyihiin iyo isticmaalkooda. Si la mid ah, waxaa jira kombiyuutaro qaybtan laga maamulo touchpadka, kuwaas oo aad touchpadkan loo gelin karto. Qaybtan sidaa ujeedaan waa qaybta laga maamulo falaarta, magac ahaanna waxaa loo yaqaanaa touchpad. Haddii aad rabto qaybtan inaad lock geliso, kombiyuutarada qaar waxay lock ku leeyihiin halkan oo ah bar madow. Haddii bartaas madow aan taabto, waxaa gelaya kombiyuutarka lock, laakiin badanaa dadka kuma oga taas. Si aad lock u geliso, waa inaad laba jeer dhegdheg siisaa. Markuu iftiinkan shidmo, falaarteedu ma shaqaynayso, oo si kastoo haddaan wadwado ma shaqaynayso. Sababta maxaa yeelay lock ayaa ku jira. Ilmahaaga kombiyuutarka haddaa u dhiibto ama qof aan aqoon badan u lahayn, ma soo saari karo fartamadan, sababtoo ah waa lock yar oo loogu talagalay barta geeska ah inuu ku yaalo. Ogowna, kombiyuutar kasta ma lahan, keliya waxaa iska leh kombiyuutarada qaar oo keliya. Haddii aad rabto lockgan inaad bixiso, ma shaqeynayo, wax shaqeynayo malaha, saa ujeedaanba. Haddii aad rabto inaad lockgan bixiso, halkan ayaa imaanaysaa, click click ayaa siinaysaa, lockgii sidaas ayuu uga baxay. Ogaadana, qaybtan barta madow kombiyuutar kasta ma lahan. Kombiyuutarada qaar ayaa leh, kuwa qaarna ma lahan. Haddiisan kombiyuutarkaaga uusan lahayn bartan madow, farsamo kale ayaa jirto, waan kuusoo gudbinayaa, taasoo ah in aad keyboardkaaga ka damin karto qaybtan touchpadka ah. Halkan oo ah meesha laga maamulo falaarta ayaad marar qaar waxaa awood u leedahay inaad keyboard ka damiso. Iyada muuqaal gaar ayaan kaaga soo sameynayaa, laakiin hadduu kombiyuutarkaagu leeyahay qaybtan, fadlan qaybta commentiga noogu caddeey. Haddii aragto inaad shido, click click ayaa siinaysaa. Haddii aragto inaad damisane, click click ayaa siinaysaa. Si la mid ah, waxaa jira iyadana qaab loo xiro keyboardka oo lock loo geliyo. Haddii aad jeceshahay inaan soo gudbiyo iyadane, qaybta faalada muuqaalka hoose ila wadaag. Sidoo kale, hadduu jiro saaxiib isticmaala laptop ama computer, faalada commentiga wuu yar. Waxaan ku rajeynayaa guul wacan, insha Allah. Muuqaaladan iyo muuqaalo kaloo ka duwanba halkan ayaad ka heli doontaa oo aada u xiiso badan. Waxaan kuu rajeynayaa guul wacan.